Wafdi uu hogaaminayo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Xuseen Cusmaan Xuseen, oo hadda ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa si aad loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana markii uu soo gaaray garoonka Baydhabo u go'aan qaaday dadweynihii soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka Koonfur Galbeed. Marka laga yimaado soo dhaweynta garoonka diyaaradaha Baydhabo, boqolaal shacab ah ayaa taagnaa hareeraha wadooyinka Baydhabo, kuwaasi oo usoo baxay soo dhaweynta musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Xuseen Cusmaan Xuseen, oo markii dambe shacabka kula hadlay mid ka mid ah hoteelada ku yaala Baydhabo, halkaasi oo ugu mahadnaqay soo dhaweyntiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu qayb ka yahay siyaasiyiinta uu damac kaga jiro in Koonfur Galbeed ay madaxweyne ka noqdaan.
Runtii waxaan aad iyo aad siinka mahadceliyey soo dhaweynta qadarinta qaayaha leh, xushmadda sharafta leh isin ii soo dhaweeytay magaalada Baydhabo. Haddana siinka mahadceliyey kooxdii abaabush soo dhaweynta halka wiilkan ka xafladan, aad iyo aad isiinka mahadceliyey. Soo dhaweyntan oo qadarintii qaayaha leh waxay caddeen maanta in shacbiga reer Koonfur Galbeed inay diyaaran yihiin inay helaan hogaamiye dhab eh oo laga bedeli karo dhibaatooyinka soo jiita bee muddada dheer waxyeelaya ummadda shacbiga reer Koonfur Galbeed. Waxaan sii ballan qaadee in ani awoodda saaran doono sidii lakasamada biyo lahay shacabka iyo dhulka reer Koonfur Galbeed, iyo in si horumar inay gaaraan in horseeda lahay sii ballan qaadee. Waxaa kaloo rabay maalmaha meesha Nairobi inaan la kulmo ileer garatada, ulmaha diinka, xildhibaanada iyo in intii oo shuqul kule bulshadeyda reer Baydhabo. Waxaan rabaa inaan soo bandhigo musharaxnimaday madaxweynenimada Koonfur Galbeed. Shacabweynaha iyo xildhibaanada walaan ka codsaday inay garab istaagaan hawshan culus, haddii Ilaahay raalliga nagada, sidii ilaa iyo haddii Ilaahay oo inta una roogno.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa hadda ku jirta marxalad doorasho, waxaana Baydhabo maalinba maalinka ka dambeysa ka babanaya calanka siyaasiga musharaxa ah oo maalinka imaanayo, iyadoona shacabku ay yihiin ana sacabka ii tuma maalinteyda, iyadoona xilligan la qiyaasi karin cidda majaraha u qaban doonto dadka iyo deegaanada.